Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka habeennimo xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka hadlay qorshihiisa ku aadan dib u eegista lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya, isagoona si dadban ugu jawaabay madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isna waxa uu sheegay in gacan ammaan oo buuxda xilligan uu ku jiro dastuurka Soomaaliya, isna fariin ayuu u diray qolyaha mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si weyn ayaa maanta Garowe loogu soo dhoweeyey. Waxa uu ka daba tegay Farmaajo oo isna shalay magaaladaasi gaaray. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Itoobiya oo aada u danaynaysa inay ku biirto ururka Jaamacadda Carabta iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed oo fariin u diray shacabka dalkiisa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa wararka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeedinaya masjidka madaxtooyada ayaa si adag uga hadlay xiisadaha ka dhashay wax kabeddelka lagu sameynaya dastuurka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo weli ku dhegan qorshihiisa dastuurka ayaa marka hore sheegay in la joogo xilligii loo guntan lahaa howsha dastuurka, maadaama uu sanado badan markaasi qabyo ahaa, ayna laga maarmaan tahay in markaasi la dhaqaajiyo oo horey loo wado. Madaxweynaha u jawaabayay madaxdii hore oo meel adag iyo iska taagay wax kabeddelka dastuurka ayaa ku dhaliilay sida ay u wajaheen arrintan, isagoo markaasina sheegay in iyaga xaq loogu leeyahay inay waajibaadkooda ka gutaan dastuurka maadaama ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Mas-uuliyiinta maanta hadlaya qaarkood waa xildhibaano, waajib waxaa loogu leeyahay alle hortiisa inta ay yimaadaan baarlamaanka in ra'yigooda meesha ay ka dhiibtaan. Baarlamaanku wuxuu baarlamaan ku yahay nidaamkiisa inuu raaco, ayuu markaasi yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka waan tegayaa, waxaan rabo oo ila quman ayaan sheegayaa, waana in la qaataa dhaqan baarlamaan, mid dimuqraadiyadeed iyo mid fiican toona ma ahan. Baarlamaanka federaalka ayay markaasi kasoo dhex baxdaa shuruucda ummadda markaasi lagu hagayo, ayuu markaasi yiri madaxweynuhu. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in nidaamka cusub ee lagu bedelayo haykalka dowladnimada iyo hanaanka arrimaha ay markaasi ku timid diidmo ka dhalatay hanaanka hadda, taas oo uu sheegay inay markaasi ka timid dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku dheeraaday marxaladihii uu soo maray dastuurka ku-meelgaarka iyo sida dowladihii kala dambeeyey markaasi waxba uga qaban waayeen, isagoona markaasi ku tilmaamay mashruuc ay ku baxday malaayiin dollar. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isna markaasi waxa uu ka hadlay wax kabeddelka dastuurka ee Soomaaliya. Xamse ayaa sheegay si aan dalka u gelin markaasi dabcan hubanti la-aan siyaasadeed ay muhiim tahay in hadda la sameeyo shuruucdii hagi lahayd doorashooyinka dalka si aan hadhow u imaan muran siyaasadeed oo markaasi doorashooyinka la xiriira. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee horyaala baarlamaanka Soomaaliya uu yahay hortabin wadareed dadka Soomaaliyeed oo dhanna u taal, taas oo u baahan in markaas in la isku kaalmaysto si markaasi dabcan waa markaasi looga gudbo dhibaatooyin imaan kara. Xamse ayaa xusay in dastuurka uu ku jiro gacan amni ah, muhiimna ay tahay in markaasi looga dambeeyo hay-adaha shaqada ku leh si meesha looga saaro arrimaha waaweyn ee dastuurka ku xiran sida markaasi gobonnimada, amniga iyo weliba sidoo kale horumarka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xusay in ammaanka caasimadda uu ka muuqdo isbeddel u baahan markaasi in horey loo sii wado, isagoo markaasina bogaadiyey tallaabooyinka lagu ciribtirayo dhaqanada xunxun ee dhaawacaya bulshada diin ahaan iyo dhaqan ahaan intuba. Haddaba fariimahan maanta iyo caawa markaas ay kala jeediyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ku soo aadayeen xilli mucaaradku ay karkarinayaan kacdoon ay kaga soo horjeedaan qorshayaasha wax kabeddelka dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay gaareen magaalada Garowe. Wafdiga Shariif waxaa ka mid ah xildhibaano, waxaana garoonka dayuuradaha ee Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland. Shariif iyo xubnaha uu horkacaya ayaa waxay halkaas kaga qaybgeli doonaan shir wadatashi ah oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaana arrinta dastuurka oo xiisad xilligan ay ka taagan tahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shalay shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa sheegay inuu markaasi dalka ku socdo waddo khaldan, isagoo markaasina baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku eedeeyay inuu wado wax ka daran wixii ay horey uga digayeen ama ay uga diideenba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarka Shariif ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Villa Soomaaliya ay isku dayeyso inay meel mariso dastuurka dalka oo ay ka taagan tahay dood xooggan. Ka sukow maanta in Shariif uu tegay Garowe, waxaa kasii horeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna ahaa madaxweynihii hore ee dalka, kaasoo isna markaasi Garowe lagu soo dhoweeyey. Warar ayaa sheegaya siyaasiyiin kale oo waaweyn inayna maalmaha soo socda ay kasoo muuqan doonaan magaalada Garowe, halkaas oo laisaga kaashan doono qabsoomidda shir la doonaya in markaasi lagu muujiyo diidmada wadajirka ah qorshaha Villa Soomaaliya ee wax ka beddelka dastuurka. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha.